Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Martida Ramadaanka. Waxa uu ka mid yahay barnaamijyada aan ugu dabaaldegayno bishan martida inoo ah ee Ramadaan. Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay xubno kala duwan oo aan dareensanahay dhegeystayaasheena inay la dhici doonaan, sida warbixin aan diiradda ku saarno hadba mid kamida mawduucyada quseeya bisha Ramadaan, dhacdooyinkii Islaamka ee taariikhda galay bishan, iyo xubinta qurbe oo aanu ku booqanno hadba dal ka mida dalalka dunida. Waxaana qudheeda aan ku jeexjeexnaa sida uu yahay xaalka Soomaalida dibad joogga ah.
Yacni qofkii habeenka Leylatulqadriga istaaga isagoo Alla rumaysan, Ilaahayna ajirka ku xisaabsanaya, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii horeo dhan.
Waa warbixin ku saabsan fadliga ku jira 10-ka dambe ee bisha Ramadaan.
Dagaalkaasi wuxuu dhacay sanadku markuu ahaa maanta 658 hijrada markay ahayd, almuwaafiq oo weli way qaabilsanayd 1260-kii oo miilaadiga ah.
Waa xubinta taariikhaha diiwaanka galay bishan. Waxaan kusoo qaadanaynaa dagaalkii Cayn Jaaluut.
Lamid ma ahan wadamada kale ee Soomaalida caadiga u joogaan, ay ka shaqaystaan, ay degan yihiin, ay nolol ku haystaan. Inta ugu badan wadankan waxaa ku nool waa arday waxbarasho u imaaday, waqti kooban joogaya kana tegaya.
Waa xubinta qurbe ooanu ku eegeyno soonka iyo Soomaalida ku dhaqan dalalka caalamka. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa xaalka Soomaalida Ruushka ku soomaysa. Martida barnaamijka waa Nasrakiin Xaashi iyo Sheekh Cabdulaahi Baashane. Inta uu barnaamijku socdo waxaa igala qaybgalaya asxaab ka tirsan idaacadda. Farsamada waxaa inoo hageeya Timajilic. Maxamed Qadar Cabdi ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa soo saaray barnaamijka Caaisha Nuur Aadan. Soo dhawaada dhegeystayaal, Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan sii gudagalaynaa xubnaha kala duwan ee barnaamijka. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bisha Allah subxaanahu watacaala uu ku waajibiyey bulshooyinka muslimiinta inay gutaan waajibaadka afxirashada ama soomidda loo yaqaano. Waa hab cibaadeed ka kooban qaybo badan oo kala duwan, islamarkaana leh xigmad u gaar ah. Waxaa lagama maarmaan ah inaynu fahanno xiriirka tooska ah ee ka dhexeeya afxirashada bisha Ramadaan iyo hagaajinta xiriirka kala dhexeeya Allahaaga ku umay, sababtoo ah Allah subxaanahu watacaala waxa uu sabab uga dhigay afxirashada Ramadaanka inay inoo horseedi doonto hagaajinta xiriirka aan Alle la leenahay. Sidaa darteed, kamiro dhalinta ama xaqiijinta gudashada waajibka soonka waxa uu ku xiran yahay hadba inta uu hagaagsanaado xiriirka aad la leedahay Allah subxaana wa tacaala. Bisha Ramadaan oo ah bil fursad u ah inta nolol uu Alle ku gaarsiiyey, waa mid uusan hubin ruux kasta inay dib usoo mari doonto. Ha yeeshee fursaddaas waa mid muhiim u ah ruux walba oo doonaya inuu samaysto camal wanaagsan. Hadda oo aynu ku guda jirno 10-kii dambe ee bisha Soonqaad, waxaa ku jira fursado dahabi ah. Haddaba warbixintan soo socota ayaynu ku eegeynaa fadliga ku jira 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Caaisha Nuur Aadan ayaana inoo sheegaysa.
Bisha Ramadaan waa bil dhammaanteed ay ku jiraan habeeno kheyr badan, qofku Alle ku toosiyana loo labalaabayo xasanaadka ama acmaasha uu falo, sida ku xusan Qur-aanka iyo sunnadaba. Badi dadku ma arkaan xilliga uu haysto deeqaha Rabbi ku manayste, balse waxa uu kusoo baraarugaa kolka laga qaado ama uu waayo. Ka faa'iideysiga bisha Ramadaan ee sanadkii martimaada waa arrin aan cidna hubin in kol kale ay soo mari doonto. Qofkii ka faa'iideysta ayaa hela kheyr iyo wanaag waxa uu fashay, halka kan hareer marana uu ka qoomameeyo. Soonka waxa uu ka mid yahay shanta tiir Islaamka, waxa ayna ka kooban tahay 30 habeen oo saddex tobanaad ah. Waa ay sii kala gedisan yihiin. Waxaan ku jirnaa 10-kii u dambeeyey, laguna sheegay xasanaad badan. Haddaba 10-ka dambe ee Ramadaan maxay la gooni tahay oo si gaar ah ahmiyadda loogu siiyey? Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun ayaa inoo sharaxaya.
10-kaas waxaa ku jira Leylatulqadrigii Ilaahay uu Qur-aankiisa noogu sheegay: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahri." Nabiguna waa ki yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih." Yacni qofkii habeenka Leylatulqadriga istaaga isagoo Alla rumaysan, Ilaahayna ajirka ku xisaabsanaya, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii horeo dhan. Toban waana la qariyo, waxaa lagu qariyay hadda bishaa gudaheedii ku qariyay, dhammaanteed Leylatulqadri ku qarsan tahay. Si gaara nabigu wuxuu noo sheegay oo uu yidhi, yacni 10-kaas dambo gudaheeda inay ku jirto, oo weliba habeenada mararka qaar watarka kasii raaja, sidaabuu nabigu sal slam uu leeyahay.
Jideenta Alle ka sokow, baraha ugu wanaagsan koonkan muxuu fali jiray inta lagu guda jiray bishan, weliba xilligan oo kale? Ha inoo tusaaleeyo Sheekh Cabdulaahi.
Nabigeena suubana salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa yajtahidu fi lcashri alawaakhir min Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayriha, sida xadiiska Imaam Muslim uu warinayo.
Haddii 10-ka dambe la gaaro, isagoo yacni aad iyo aad u dadaalayay oo weliba sanadka ugu dambeeyey dadaalkiisa 20-ka ugu dambeysuu ka dhigay oo uu sii labalaabay, laakiin xilliyadii hore 10-ka dambe ayuu si aan uusan u dadaalin 20-ka hore ayuu u dadaalayay. Wuxuu badinaya ictikaafka, wuxuu ku dadaalayay si oo mataqaana leylatulqadri, habeenka khayrka badan. Xadiiska marka Caaisha ay warinayso saxiixeynka ku sugan, waxay leedahay nabigu sala alla alay slama kaana idaa dakhala alcashru axya alleyla wa ayqada ahlahu wa shadda mi'zarah. Yacni wuxuu ahaa nabigu haddii 10-ka dambe bilaabato oo bisha Ramadaan, axya leyla kullah, yacni habeenkao dhan ma seexanayn, habeenkao dhan wuu nooleynayey, cibaaduu ku nooleynayey, ehelkiisa wuu toosinayay, wuu baraarujinayey, dhaxda ayuuna xiranayay. Shadda mi'zarah yani waxaa weye waa kinaaya siduu u dadaala can shiddat alijtihaad, inuu aada u dadaalayo, waxyaabo kale isku mashquulinayn.
Afcaasha la sameeyo bisha Soonqaad waa kuwa bilaha kale aad samayn karto, balse ajirkoodu kuu laba jibaarmayo mar kasta. Waxaa kaaga horeeya nolosha beri waa waxa aad maanta abuuratid. Gunaanudka Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun waa maxay dardaarankiisa?
Marka si guud qofku inuu nafsadiisa xakameeyo ee wakhtiyadaas faadilkaana uu ka faa'iidaysto, ousan hubin inay mar kale soo marayaan. Marka taasaan si guud isu dardaarmaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo bishaan khayrkeeda, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay uu naga mid dhigo, yacni kuwa laga xoreynayo naartana bishaan Ramadaan, yani axaadiista ila nabigu uu noogu sheegay salatu wasalaam, kuwaasna Ilahay uu nagu daro. Taasaan Ilahay weydiisanaynaa. Wabillahi towfiiq.
Way mahadsan tahay Caaisha Nuur Aadan oo inala socodsiinaysay warbixintaasi. Waxaad la socotaan barnaamijka Martida Ramadaanka. Bisha Ramadaan taariikh gaar ah ayay u leedahay muslimiinta. Dagaalkii Cayn Jaaluud waxa uu dhacay 24-kii Ramadaan sanadkii 658-dii hijriga oo ku beegnayd 1260-kii milaadiga. Waxa uu dhexeeyey muslimiinta oo uu hogaaminayay Ruknuddiin Baybars iyo ciidankii Tataarka uu hormuud u ahaa Katbaqaa. Dagaalka oo ka dhacay deegaanka Cayn Jaaluud ayaa ku dhammaaday guusha muslimiinta Mamaaligta, iyadoo lagu dilay tiro badan oo ka mid ah ciidankii Tataarka oo uu ku jiray hogaamiyahoodii, iyadoo nolosha lagu qabtay wiilkiisa. Guuldarada dhabarka loo saaray Tataarka waxay horseeday inay waayaan booskii ay ku lahaayeen gobolka. Waxay tani guul weyn u noqotay Islaamka. Haddaba yaanan ka hor dhicin taariikhda dagaalkii Cayn Jaaluud. Waxaan kusoo qaadanaynaa xubinta taariikhaha diiwaanka galay ee barnaamijka Martida Ramadaanka. Maxamed Xasan ayaa ka wareystay Sheekh Cabdulaahi Baashane.
Waxaan rabnaa inaan wax ka sheegno macrikatu Caynu Jaaluud, inaan qaybo saddex meelood aan kusoo qaadanno dagaalku markii uu bilowday iyo sababta uu ku bilaabmay iyo natiijadii ka dhalatay, inaan intaa soo gaabino ayaan rabnaa. Si aad ogtihiin, macrikatu Caynu Jaaluud waa la yaqaanaa. Waa sanadyadii dambe mee islaamka maarata ay gaaladu qabsatay. Kabacdi gaaladu marta islaamku marka waayihii maaragtay dambe ayaa dagaalo badan dhaceen. Marka waxaa jirtay waqtigii Cabaasiyiinta, ninkii la odhan jiray Muctasim Billaah, Cabaasiyiintii way sii daciifayeen. Marka Cabaasiyiintii marka waqtigeedii ayaa maaragtay waxaa dhacday macrikada Caynu Jaaluud. Caynu Jaaluud horta waxay ku taallaa Shaam bay ku taallaa, gaar ahaan waddanka loo yaqaano Falastiin ee hadda ay gumaysigu haysto. Dhulkaas Falastiin ayay ku taallaa maaragtay Caynu Jaaluud. Waqacad way dhacday macrikatu Caynu Jaaluud. Dagaalkaasi wuxuu dhacay sanadku markuu ahaa maanta 658 hijrada markay ahayd, almuwaafiq oo weli way qaabilsanayd 1260-kii oo miilaadiga ah. Labada ciidan ee iska hor yimid waxaa hogaaminayey labada daraf. Darafka muslimiinta, jeeshulmuslimiin, waxaa hogaaminayey biqiyaadati Ruknuddiin Bibaris. Magacyin kaaran bay lahaayeen magacyihii hore, waa dambe waqtigani. Walqaa'id Sayfuddiin ninka la yidhaahdo Qudus yaa islaamka. Labadaas nin baa hogaaminaysay. Jeeshu Tataar, Tataar qolada la yidhahdo waa niman waddanka Mongolia la yidhahdo, waddankaas ka soo jeedeen. Nimanka xaggaas maaragtay Aasiyadaas dad fara badan bay ahaayeen oo islaamka maarata wax badan gaarsiiyey. Waxaa hogaaminayey biqiyaadati nin la yidhaahdo Kadbaqa. Marka halkaa marka la joogo, yaltaqa jeeshaan way kulmeen mandiqada la yidhahdo Caynu Jaaluud ee Falastiin ku taalla ayay ku dagaalka ku kulmeen, oo waqtiga sabaax maarata yowmuljumcay ahayd, Ramadaan bay ahayd. Macrikadaasi way socotay. Markay socotay Wantahad hadihi almacrika, waxay ku dhammaatay biintisaari almuslimiina, muslimiintii oo mamaaligta la odhan jiray wakhtigaas. Mamaaligtu asalkeeda addoommay ahaayeen. Muctasim Billaahi baa soo iibiyey. Maata Cabaasiyiinta addoommo badan samaystay oo Turki maatay ka soo waxay kuwaas wayaad maarata markii dambe ciidan badan noqday. Markaas intisaaru muslimiina, nimanka magacooda waxaa mamaalik baa la odhan jiray muslimiintaas addoommadii. Wa mawti cadadin kathiirin min junuud Tataar bay aad u laayeen. Wa calaa ra'sihim waxaa ka mid ah ba dadka la laayey alqaa'id ciidanka Katbaqada aan soo sheegaynay ee ciidanka hogaaminaya Tataarka, halkaas maata ayuu ku dhintay. Wa tama maatay asru ibni maatay wiilkiisiina waa la qafaashay. Natiijatan waxay ka dhashay lihaziimati Tataar, ay jabeen haziimatan saaxiqa. Afqadad waxay ku waayeen ma jabkaas makaanatum darajadoodii fil mandiqati laga cabsan jiray, laga haybsan jiray, kaasay ku waayeen. Fa kaana nasran cadiiman buu lilislaami u noqday jabka ay jabeen iyo walmuslimiinaba. Walimaam limacrikati Caynujaalud waxaa ku sugnaan min dowrin muhimin fii ximaayati alislaami, islaamka ilaalintiisa. Maxaa laga ilaalinaya? Min makaa'id atataar wa shuruurihim. Marka intaa markaan intaa kaga baxno, asbaabta keentay way badan tahay Caynujaalud duulimaadkaas. Sabab ra'iisiga ugu weyn waraa'a macrikati Caynujaalud waxay ahayd markaas ghaswu Tataar inay ku soo duuleen, wa badshihim wa dulmihim, dadka inay maarata fi Shaam inay soo qabsadeen, Baqdaad oo Ciraaqan ay qabsadeen, Jasiirat Alcarabiya. Taas sababta u ahayd. Markaa dee saa noqotay, waxay sameeyeen maaragtay 30 sano ayay maaragtay Baqdaad dhulkaas o dhan ayay iska cidlo ahayd oo maarata oo ay qabsadeen oo marka wax ilaaliya una jirin. Marka nimanka waxay sameeyeen Tataar jabhaday samaysteen. 30 markay ahayd bada'at jamaacaatun caskariyatun kabiiratun min Tataar ayaa waxay sameeyeen yani jabhado oo caskari oo badan oo Tataar ah iyay waxay ka soo baxeen Aasiya Alwusta bay ka soo baxeen. Waxaa maaragtay ninka hogaaminayay wuxuu ahaa ma ninka la yidhaahdo Jinkis, nin la yidhahdo hogaaminayay, Jinkis Khan ayaa hogaaminayay. Way soo qabsadeen Sham iyo Ciraaq, kulli waxaas o dhan soo qabsadeen. Waxay u soo jihaysteen quwaadkaasi manaadiq maaragtay awsad Siin oo Shiinay iyo shimaali gharbi Alhindi ay soo gaareen, Khuraasaan. Marka waxaasoo dhan bay cagta soo mariyeen, way soo jiidheen. Waxay ku soo marka dambe junuub gharbi ayay soo aadeen. Wa axkamat saydaratahaa calaa bilaadi Faris, Eeraan bay qabsadeen. Marka nin la yidhaha waxaa soo gaadhay sanadkiisay dagaalka u wadeen, wa fii cahdi alqaa'id Atataari, nin la yidhahdo Holaako, nin la yidhahdo ninkaasoo magac dheeraa Hoolaaka la odhan jiray, ayaa istamarad quwaatu Tataar, way sii wadeen fii tawsiici nufuudiha inay maaragtay ilaa an wasalat ilaa caasimati alkhilaafati Al-Cabbaasiya ka gaadhay madiinat Baqdaad ay maarata ay qabsadaan bish maaragtay sanadkun markuu ahaa waa maarata 600 maarata iyo 56dii, waa la yaqaanaa. Marka way soo socdeen. Marka ay kulli o dhan soo wada jiireen, Cabaasiyiintii way dileen. Muctasim Billaahi baa marka haystay. Marka naftiisii way dileen. Faqataluuhu waqataluu maarata afraada usratiina way dileen, wa ru'uusi dowlati Alcabaasiyati, raggi madaxda oo dhan bay laayeen. Kamaa damaruu iyaan way baabi'iyeen maraafiqa Baqdaad, meelihii muhimka ah oo dhan. Wasafakuu dimaa ahlihaa, yani dhiiggeedu dhan, duuna shafaqati, naxariis la'aan iyo raxma. Haad marka aakhir marka ay sii socotay, waxaa dhacday way sii wadeen. Marka wa bacda haziimati dowlati Al-Cabbaasiya fi Baqdaad, damaca Hoolaaka wuxuu damcay bixukmi Shaam waljaziirati Alcarabiya inuu xukumo. Markaas markii bisha Mawlid ay maarata 600 maarata iyo 58dii ay haddii aan soo marray ee dagaalku u dhacay, taariikhduna ay ahayd miilaadiga kun maarata 260kii, markaas uu Shaam uu ku soo duulay Hoolaaka. Marka wuxuu damcay inuu xagga Masar iyo dhulkaas usoo duulo islaamka uu jiray. Marka wa kaana awalu maa facalahu irsaalu tahdiidin, yani tahdiid iyo yuu u diray in u hanjabo oo lahjo ila suldaan Qudus nin la yidhaahdo oo Masar markaa haystay. Markaa rag buu u diray. Marka suldaankii Qudus la odhan jiray ayuu dad u diray. Markii isagoo haliba handadaya, xaytu matala qatala sufaraa. Ninkan wuxuu sameeyey Tataar raggii usoo diray horta wuu laayay. Qudus baa dilay ninkii Masar xukumayay, raggii had safiir la dilayba isaga matay. Xaytu qatala sufaraa Tataar. Marka wuxuu sameeyey ciidankiisibu isku duwaday. Wa bada'a biictidaad caskariyi wa jamci quwaatihi wa jeeshi, inuu jamciyo ninka Qudus la yidhaahdo oo Masar xukumahayey. Wa amara biljihaadi, Aan maad jihaad bu islaamka o dhis gaarsiiyey waddankii islaamkana waxaa Tataar ba haysta markaas. Walqitaalu fi markaa inuu dagaal aan galno maa fi bilaadi Shaam, Shaamtii ay gaaladu haysteen inaan ku duullo. Markaasuu qaa'id buu sameeyey Misri oo la yidhaahdo maarata Ruknudiin Bibaris. Markaas halkaa ciidankii buu dhiibay. Markaas wuxuu u maarata Hoolaako ayuu maaratay uu dagaal ku qaaday. Marka Hoolaako markaas uu dilay qaa'idkiisii, qaa'idkii oo uu jeysh oo maarata oo ahaa laba nin bay ahaayeen, Katbaqa nin kale odhan jiran soo marray hadda, iyo maarata nin kale oo qaa'id ahaayo la odhan jiray maana Bibadri la odhan jiray. Labadaasba wuu dilay. Fa kaana liqaa'u ljeysh fi macrikati Caynu Jaalus maad markaa waxay noqotay yani islaamka nasri weyn bay u noqotay. Halkaasayna ku jabeen oo maarata markay ahayd sanadka aan soo sheegaynay oo maarata maalintii Jumcada ay dagaal ku dhac 25-kii bishii Ramadaan ayaa halkaas ciidankii Tataar uu ku baaba'ay oo ku jabay. Marka haddana waxaan gelaynaa natiijooyinkii ka yimid dagaalka, natiijadii ka dhalatay yani ayaan qayb ka sheegaynaa. Natiijadii calaa intisaari almuslimiina ka dhalatay Caynu Jaalu dagaalkii ka dhacay waa nataa'ij fara badan. Yani waxa yani kuwa weyn baan ka qaadanaynaa. Yani waxaa ugu horeysa ahamu hadihi nataa'ij haddaan fiirino ixkaam addawlat alislaamiya inay sugtay siyaadataha cala Shaam, inay horta xukunto horta way taas yani natiija u horreysay ahayd. Waxaa kaloo meesha iyadana maxwu lictiqaadi alfasid fii nufuusi bacdi almuslimiina, ictiqaadkii xumaa ee laga qabay maquul quwatun laa maad fiiri laa yani la damin karaynin, laa yumkinu haziimatuha, iyadana waa laga baabi'iyey. Hay wasala intay gaadheen nimankan ya'si dadka intay quustaan min annasri cala Tartaar, waxba aysan Tataar lagama guulaysan karo. Sababta keentana waxay ahayd bisababi maa xaqaquuhu Tartaarku, waxyaalaha ay xaqiijiyeen min futuuxin wa intisaaraat fii bilaadi almuslimiin ay guusha ku gaadheen, yayba is yidheen laga adkaan kari maayo. Natiijada labaad waxaa weeyaan nufuudu lkaamili lilmamaaliki, mamaaligta muslimiinta ahayd waxay ku yeesheen nufuud bay ku yeesheen calaa bilaadi Shaam. Mar aad markay qabsadeen cala manaadiqati, manaadiqdii markay qabsadeen min Xalab fiiri oo Shaam ku taalla ilaa bilaadi Nuuba, waad ogtihiin, Furaad, dhulkao dhan bay qabsadeen. Lama natiijada saddexaad waxaa weeye taxawulu manaadiqa Shaam, Shaamkii ay gaaladu qabsatay markii hore, ilaa wilaayaatin, wilaayaat kubraa khaadicatin lixukmi mamaalik, mamaaligta ayay u khuduucayeen oo maarata markaas. Afar marka waxaa weeyaan inhiyaar addawlati alayuubiya oo muslimiintii hore ee Ayuubiyahayd ninkaad maqasheen hore ee dowladaas way baabaaday iyada nafteedii oo maaragtay uu qaa'idkii fiicnama la yaqiinay maaragtay Salaaxudiin Ayuubi uu hogaamin jiray, maaragtay iyadana way baabaaday. Wa khuduuc maaragtay xukaam alayuubiyiin ila muslimka la qaybsanaaye lisiyaadati mamaaligtii yani ayuu isna ayuu raacay intii soo hadhay dowladii. Waxaa ka mid a melik oo soo raacay, waxaa ka mid a Alashraf Muusa ninka la odhan jiraa ka mid a, Almelik Almansuur baa ka mid a. Natiijooyinkii ayaan weli ku jirnaa. Natiijooyinkaas oo maaragtay waxaa iyadana ka mid a naylulmamaalik waxay gaadheen makaanatan muhimatan wa cadiimatan fi nufuusi almuluuki, boqoradii baa ka maaragtay aad uga haybaysanayey, makaanay ku yeesheen, iyo waraciyati shacabkii iyo wa dowrihim albaarizi maarata ay ku lahaayeen dowr muuqda ay ku lahaayeen fi ximaayati alcaalam alislaami, gebigood meelu joogaba in iyagu ay ilaaliyaan. Maarata ictibaaru salaatiinihim ma sharciyiin ay ka dhigeen lidowlati alislaamiya, in iyagu sharci u yihiin mamaaligtaasi dowle islaama oo khilaafatu islaamiya markii hore baaba'day ee Cabaasiyiintii in iyagu hadda ay u yihiin ay sharciyiin sulaadiin madax ay asharciyiin, taas yaa dhacday. Markaas waxay ku nimankan sharciyadooda waxay sii socotay Xijaaz bay gaadhay, bilaadu Nuuba, bilaadu Shaam, bilaadu Sudan aljanuubi, kulli waxaasoo dhan iyagaa qabsaday mamaaligtantadii. Waxaa kale oo iyadana lix oo kamida waxyaalaha natiijada ka dhalatay wadcu xaddin, way joojiyeen, yani qayb maarata xad bay joojiyeen lizaxfi lmaquuli ila ay ku socdeen biitijaahi shimaali Ifriqiya walmaqrib alcarabi oo maarata kulli wixii o dhan bay joojiyeen ay kusii socdeen ciidankii weynaa ee Tataarka way joojiyeen. Waxaa kamid a waxyaala natiijada toddoba taxsiinu alcalaaqaati alqaa'imati bayna almamaaliki walmaquul min almuslimiina. Maquulki waa islaamay, kuwa badan baa islaamay oo marka mamaaligtii iyo maquulkii muslimiinta ahaa fi lmanaadiq alwaaqicati fi shimaali baxri Qasweyn iyo dhulkaas wayana calaaqaadkaasa fiicnaaday. Sideed natiijada waxaa ka mid a fashalu alkhudati alsaliibiya, yani khudaday dejiyeen saliibiyiintu fi sharqi, waa gaaladii sii joogtay maa maarata ay sameeyeen kuwii reer galbeedka ahaa.
Taxaaluf bay rabeen maca almaquul in la galaan limuxaarabati almuslimiin, taasna way fashilantay. Maaragtay, maxaa yeele khudadoodii oo dhan haziimatulmaquul markay dhacday ayay fashilan taasina. 9, marka waxaa iyadana dhacday in calaaqaadkii maaragtay inuu bayna almamaalik iyo walmaquul maaragtay fiiri iyagana iyadana inay hagaagto maquulkii fi bilaadi Faris, iyada inay hagaagto maquulka islaamka loo jeedaaye, maaragtay Eeraan iyo dhulkaas. 10, muxaawalaat almaquuli bishaklin mustamirin, yani waxayna joojiyeen inay isku dayaan istirdaad bilaad Shaam, in wax ka soo ceshadaan, taana iyadana way fashilantay oo maaragtay way fashileen iyadana. 11, maata fiiri, isticaadatu wadci adabiici lilislaami kusoo celiyeen min xaytu makaanati, darajadii uu lahaa maarata, xaytu naraa marka ma arag alislaama alladii maata ashraqat quwatuhu ay soo noqotay cala zawaali markii hore markii uu duulay, haddana ay soo noqotay, wayusbixu haddana uu noqdo khataran, yani khatar bayba u arkeen min dawi qalbin ruuxii islaamku markay soo quweysay ninkaas markay qabsadeen islaamka nimankii mamaaligtii. 12, irtifaacu ruux ee ruuxdii kor noqotay almacnawiyati lilmuslimiina, yani ruuxdii baa kor noqotay, soo noqotay kor maata eberka ahayd ee gaaladii ay maata waddanka. 13, intiqaamu lmuslimiin way ka aragoosteen min asaliibiyiina ashadda intiqaamin, aad bay uga aragoosteen bacda an badashu intay qabteen wanakaluu bilmuslimiina, iyaguna maata ay aad maata u rafaadiyeen, wastaqalluu ixtilaal almaquul lilshaam ay qabsadeen, yay gaaladii ka faa'idaysteen kuwa saliibiyiintii. Markaas wantahag waa markaas alxurumaat iyo dilaaciyeen masaajidii iyo meelihii muslimiinta. Marka bidalika kaana intisaaru lmuslimiina, muslimiinta guulaysigiisii fi macrikati Cayn Jaaluud juz'an jazaan abaalmarin bay noqotay wifaaqan lima facalahu saliibiyuun. Waxaan garan karnaa islaamku maaragtay haddii uu nin qaa'idaho wanaagsan usoo baxo in wax kaste iyo quwad kasta oo saliibiya inuu ka adkaanayo. Maxaa yeelay ninka la yidhaahdo Qudus, ninka la yidhahdo islaamka hogaaminayay markaa wuxuu joogay Masar buu joogay, Masar buu maata madaxweyne u ahaa. Markii wixii dhan lasoo khilaaf alislaami o dhan markii lasoo qabsaday ee uu u diray raggii afar nin, saddex nin buu u diro, wuxuu yidhi usoo hanjaba. Maaragtay markuu u diray Holaaka uu yidhi usoo hanjaba, muxuu sameeyey? Cabsi uu cabsada joojiye, nimankii uu laayey lasoo diray. Markuu uu laayay haddana wuxuu sameeyey ciidankiisibuu isku duwaday, yacni niya quwaddii u dhisay, muuna cabsanin dad. Markaasaa wuxuu sameeyey ciidankiisiibuu isku habaystay, halkaasuu dib dadki isugu habeeyey. Dadki intaasoo sano maaragtay 30 sano ayay maaragtay balda intaas soo haysteen waddanka ay waxayseen uu ku soo duulay oo maaragtay kolba uu meel qabsanayay. Ugu dambayntiina maaragtay macrikata Caynu Jaaluud ay kusoo gabagabowday maaragtay nasrigii islaamka, oo markaa uu sameeyey uu maarata qabsaday wuxuu dilo oo maaragtay madaxdoodii uu laayo oo maaragtay uu dilo Hoolaaka iyo maaragtay ninkii la odhan jiray, ninkii kale ee maarata madaxda ahaa, maarata madaxda isagoo ah Hoolaaka ee soo diray ee hogaaminayay, kulli wixii oo dhan intuu laayay ayuu maaragtay islaamkii ruuxdii wanaagsanayd buu usoo celiyey. Islaamkii waa laga heebaystay. Marka hadda haddii hogaamiye wanaagsan islaamka loo helo oo sida maarata Qudus oo kale ah, yacni islaamka wuu dhooban yahay. Laakiin islaamka hadda waxaad moodaa siduu nabigu sheegay guthaaun maarata waa dad gutho ka guthaa sayli, maarata saasoo dadka ina hadda dadku islaamku waa badan yahay, hadduu ka badan yahay waagaas, laakiin ruuxdii baa laga qaaday. Marka waxaan islaamka waxaan leenahay yaan qalbiga yaan la daalin. Hadda maad ogtihiin inta nimanka Tataarka intay la ekaayeen, dadkaas maquulka ee faraha badan bay ahaayeen, maanta la jiidhahayay heer ay islaamku ka yidhaheen nimankan layskama celin karo, nimanka intaa la eg. Haddana wiil Masar joogo maa intii islaamkii ururiyey ayuu maarata uu ka adkaaday. Marka haddii islaamku uu maarata hal hogaamiye wanaagsan yeesho, wax is hortaagi kara caalamka inuuna jirin. Marka waxaan ka qaadanay taariikhdan hadda maanta aan soo sheegnay ee Qudus uu sameeyey ee markaa uu ahaa Masar keliya uu haystay, haddana islaamkii uu soo celiyey. Marka yaan la daalin islaamka, yaan la quusanin. Maxaa yeelay quust maanta lama ogola in maata in islaamka laga quuso. Islaamku waa fiican yahay, hadduu u fiican yahay, waa in ruuxdiisii maarata lasoo celiyo. Ruuxduna waa maaragtay waa in haddii hadda jihaad ruuxul jihaada oo maaragtay naftoota lala nafta lala dagaalamo. Jihaadku waa lama: jihaadul akbar iyo jihaadul asqar. Jihaadul maaragtay akbar waa nafta iyo shaydaanka lala dagaalamo.
Jihaadul maaragtay asqarna waa gaalo lala dagaalamo. Marka hadda islaamka waxaan u rajaynaynaa inuu Ilahay usoo celiyo cizigiisi iyo sharaftiisi iyo haybadiisi, Ilahay usoo celiyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Cabdulaahi Baashane. Waxa uu marti inoogu ahaa xubinta taariikhaha diiwaanka galay ee bisha Ramadaan.
Rukunkii diinta Islaamka Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniinta Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamka Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniinta Ramadaaney.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka martida Ramadaanka ayaan kusii dhownahay. Idaacadda Himilo 102.5 magartisna waad nagala socotaan. Ruushka waa dal ku fidsan bariga Yurub iyo waqooyiga Eshiya. Bidka dhulkiisa waa 17,098,242 kilomitir laba jibaaran. Waa wadanka ugu weyn caalamka. Wuxuu isku helay inuu ka tirsan yahay laba qaarad, Yurub iyo Eshiya. Tirada dadka dalkan waxaa lagu qiyaasaa 146 milyan oo ruux. 99% waa dad awooda akhriska iyo qoraalka. Luqadda rasmiga ee dalkan waa Afruush. Waxaa ku hadla 85.7%. Celceliska cimriga dadka dalkan waxa uu gaaraa 71 sano. Diinta Islaamka waxaa haysta 10 ilaa 15%, balse badi dadka wadankan ma rumaysna wax diin ah. Caasimadda wadanka waa Moscow oo ay ku nool yihiin in ka badan 12 milyan oo ruux. Sanad kasta dad ka badan 500,000 ayaa u dhinta sababo la xiriira isticmaalka daroogada. Jabaan iyo Ruushka weli heshiiskama aysan gaarin dagaalkii labaad ee dunida. Waxay ilaa iyo hadda ku muransan yihiin jasiiradda Kuril. Sanadkii 2013-kii wixii ka horreeyey, khamrada dalkan kama aysan ahayn daroogo. Xilligii boqortooyadii Beter, qof kasta oo gar leh waxaa laga qaadi jiray canshuur. Waxaa ku yaal madxaf laga shaqalaysiiyo bisado si ay u ilaaliyaan jiirka ama dooliga. 25% dadka dalkan waxay dhintaan iyagoo aan gaarin da-da 55 sano. Marka la joogo dalkan waa dembi in la wado gaari wasaq ah. Waxaa la rumaysan yahay inay jiraan ugu yaraan 15 magaalo oo aan loo aqoon meesha ay ku yaalaan iyo magacooda. Hantiilayaasha dalkan waxay adeegsadaan gawaarida gurmadka degdega si ay ciriiriga jidadka uga gudbaan. Ruushka waxaa ku dhaqan ajaanib badan oo ay Soomaalidu qeyb ka tahay. Nasrakiin Xaashi ayaana ka mid ah. Waxay marti ku tahay xubinta Qurbe ee barnaamijka. Waxay u rantay Hanaa Maxamed Maxamuud.
Nasra, Ramadaan kariim. Ugu horeyn kusoo dhow idaacadda Himilo, gaar ahaan xubinta Qurbe. Marka xigta waxaad sharaxaad inaga siisaa Soomaalida ku dhaqan dalka Ruushka iyo xilligan Ramadaanka.
Aadaa u mahadsan tahay Hana, waa dhowahay. Dhammaan dhegeystayaasha Himilana waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Wadanka Ruushka dabcan waa dareemi kartaa wuxuu qeyb ka yahay kule wadamada ardada Soomaaliyeed ay waxbarashada u aadayeen sanadadii ugu dambeeyey, weliba si saa-id ah. Marka Ramadaanka xilligaa markuu kusoo aado waa xilliga ugu daran ee ardada Soomaaliyeed ay aada uga walaacaan waqtiga dheer ee la soomayo. Laakiin guud ahaan aada bay ula qabsadaan intooda badan, dhibna kuma qabaan waqtiga dheer marka laga gudbo, si fiican ay ugu raaxaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Imise saacadood ayaa laga soomaa Ruushka? Waase sidee nolosha guud ee dalka maadaama corona uu jiro?
Ruushka caadi wuxuu qeyb ka yahay Yurubta intiisa badan saacadaha laga soomo 18 saacadood. Marka saacadahaas uu qeyb ka yahay, asaga xoogaa wuu ka qabow yahay dhanka cimilo ahaan wadamada kale, walow Ramadaanka uu kusoo aado waqtiga samarka uu bilaabanayo oo dabcan habeenkii ay aada u yar tahay oo maalintii ay aada u badan tahay, taasaa sababaysa in saacad dheer la soomo. Coronaviruska sanadkan saameyn weyn ayuu ku leeyahay bisha barakeysan ee Ramadaan, maxaa yeelay awal bisha Ramadaan ardaydu siday iskugu dhadhow yihiin ama dadka kale joogaba halkan siday mataqaanaa iskugu dhow yihiin isku caawin jireen, waa la isku tegi jiray. Waa taqaanaa dhaqankeena Soomaaliyeed aad waxa ugu fiicanahay isdhexgalka, waxa isla cunida, hal meelaa inta badan lagu wada furi jiray dadka isku dhow oo dhan. Gabdhahoo kale aad ay u saacidi jireen wiilasha, laakiin hadda wixii oo dhan waa laga gudbay sanadkan oo coronavirusa saameeyey. Cidna cid uma dhaqaaqi karto. Weliba wadanka Ruushka hadda wuxuu qeyb ka yahay wadamada sida aadka ah uu mataqaanaa coronaha ugu soo badanayo. Maalin keli maalin gelinkeeda waxaa la diiwaan geliyaa inay positive yihiin cudurka coronaviruska inta badan 11,000 oo qof, taasoo ah wax aada u daran. Marka cabsida laga qabo in laisdhexgalo weli way ka jirtaa wadanka. Laysma aado inta badan, layskuma dhiirado, maxaa yeelay waxaa iska dhici kara ganaaxyo, waxaa iska dhici kara dowladda inta badan aaday ula dardaarantaa ardayda iyo dadka ajaanibta u sheegtaa inay awaamiirta qaataan, inay muhim tahay.
Marka sidaas darteed sanadkan coronavirus iyo Ramadaanka saameyn weyn ay isku leeyihiin wadanka Ruushka.
Waa gartay Nasra, caabuqa corona sidee ayuu u saameeyey nolosha Soomaalida dalka aada joogto?
Sida inta ugu badan ardayda halkan joogto, saameynta ugu badan wadankan Ruushka aan kaaga sheekeeyo, lamid ma ahan wadamada kale ee Soomaalida caadiga u joogaan, ay ka shaqaystaan, ay degan yihiin, ay nolol ku haystaan. Inta ugu badan wadankan waxaa ku nool waa arday waxbarasho u imaaday, waqti kooban joogaya kana tegaya. Way kooban yihiin dadka kale sida caadiga wadankan u jooga ama ka shaqaysta ama qoys ahaan u joogo, laakiin waxaa 89% ama 90% ay yihiin arday. Marka saameynta ugu weyn ee coronavirus uu ku hayo waxay tahay in waxbarashadii la aadayo ay joogsatay, online wax lagu baranayo, taasoo dhibaato ah. Wadankan Ruushka wuxuu kamid yahay wadamada ugu waxbarashada adag adduunka. Marka saameynta uu ku leeyahay waa dareemi kartaa. Marka online wax lagu baranayo, ardaygii awalba la tacaalayay, maadaama inta ugu badan 60% luuqada Ruushka ay wax ku bartaan ardada, isagii luuqadii iyo inuu mataqaana waxbarashadii si saayida u fahmo awalba ay ku hayso waqti badan juhdi uu ku bixinayo, haddana in online laga sii dhigo saameynteeda waa dareemi kartaa online wax lagu barto. Marka dhanka waxbarashada ayuu saameyn ku yeeshay, dhanka isu socodka iyo booqashada ayuu saameyn ku yeeshay, dhanka safarka iyo xilligan oo kale uu qabowga sii dhamaanayo, qoraxda imaato, ardada qaarkood way wareegi jireen markay fasaxyada oo helaan maalmaha oo wadankan ay u tahay dabaaldegyada kale, fasaxyadeeda 4 beri 5 beri isku xigto, magaalooyin kale aadi jireen. Wixii dhan hadda waa xirmatay. Qaarkooda laga yaabaa inay wadanka ka bixi lahaayeen oo Ramadaanka qaybiis kale kusoo soomi lahaayeen Soomaaliya iyo wadamada asal ay ku yimaadeen. Haddana taasna ma suurtagelin oo gaadiid ma jiro, hadday tahay diyaarad iyo markab iyo tareeni, inta waa la joojiyey. Marka saameynta ugu badan uu ku leeyahay ardayda waa dhanka waxbarashada, dhanka isu socodka. Saameynta intaas ka badan uu ku leeyahay ma jirto koronaha.
Nasrakiin, ma laga helaa maqaayado cunnada Soomaalida kariya oo caawin kara dhalinyarada aan qoyska lahayn habka takeaway ama tagoo qaadaha dalka Ruushka?
Maya, Ruushka wuxuu kamid yahay wadamada inta badan Soomaalida ganacsi aysan ku lahayn. Ma jirto maqaayad Soomaaliyeed oo wadanka Ruushka ku taala. Wadamada jaarkeena sida Etoobiya oo kale, maqaayado Itoobiyana jiro, waa laga helaa, laakiin Soomaali maya, weli maysan mataqaana ka dhicin. Haddii laga heli lahaana waa dareemi kartaa xilligan oo kale haddii kusoo aadi lahayd waxba mataqaanaa faa'iida ma lahaan lahayn oo waa iska xirman lahayd, laakiin xilliyada kaleeta laga faa'iideysan lahaa. Halkan waxa waaye qofka markuu imaado, wiil, gabar, qof weyn, qof yar, qof meel dhexaad, intaba in asaga cuntadiisa karsada ayuu xooga saaraya oo barto hadduusa aqoon xataa. Haddii sida kale loo fiiriyana, ganacsiga oo maqaayadaha oo kaleeto, waxaa jira maqaayado Carab ay leeyihiin wadamada Muslimka oo kale, kuwaasoo inta badan wax laga soo cunaa, iyo maqaayadaha caadiga iska normalka ah oo jiro oo caadiga KFC, McDonald's iyo King Burger iyo maqaayado caana iska jiro oo iyo pizza oo kale oo waxyaabo xalaal iyo xaaraan intaba ay gadaan, qaybta xalaasha aad ka gadanaysidaa jira.
Cunooyinka ugu caansan ee lagu afuro ama lagu suxuurto waa noocee marka la joogo ee dalka Ruushka?
Suxuurtoo kaleeto inta badan inaa la saxuurana u badan tahay, maxaa yeelay ama cuno lagu saxuuran, sababtoo ah saxuurtii afurka waxa u dhexeeya waqti aada u kooban oo yar, oo qofkii afurkii hadduu si fiican u cuno weli afurkii ku jiro. Tusaale anigoo kale waxaa laga yaaba saxuurta inaa biyo iska cabo ama sunneeyo wax un yar, ma ahane cuntoo kaleeto inaysan iga haynin oo aan cunin, maxaa yeele afurkiyaa cunay 2 saac kadib ama 2 saac iyo bar kadib ama 3 saac ba ugu badnaan waa saxuurtii waqtigeedaa soo gasho. Marka waa dareemi kartaa waqtigaas kooban qofna gaajo ma qabanayso, cuntadii hore ku jirto. Marka inta ugu badan waxaa aada loo isticmaalaa cuntooyinka Soomaalida aada u karsataa ay yaqaaneen oo iska caamkaa, sida baasta, bariis, sambuuska, cuntooyinka caadiga, burarka noocyadiisa kala duwan, malawax, canjeelo. Wayna jiraan dadka qaarkood oo iska qamadiga iyo soorta iyo galey, noocyada kala duwan caadiga ah dalaga ay karsadaan arda qaarna way jirtaa, laakiin ma umaleynaya inay badan yihiin, maxaa yeele waqti ay cunaanba ma usoo baxayso.
Waxaad sharaxaad naga siisaa Nasra, soonkii hore ee aad joogtay Soomaaliya iyo dhowrka soon ee aad joogto Ruushka.
Inta ugu badan dadka Soomaaliya joogo markii aad dhahdid meelahan wax laga soomaa 18 saac ka badan ama 17 saac meelahaas, aaday u naxaayaan dadka Soomaaliya joogo, maxaa yeele 12-ka saacadood oo Soomaaliya laga sooman yahay walaac badan ay dareemayaan dadka. Waxay leeyihin 12 saac si aad dhibaato ku qabnaa, 18 saac iyo ka badan intee geeni karnaa 20 saac? Laakiin farqi weyn aa udhexeeyo, waqtigan waxba ma aha.
Soomaaliya soonkeeda ka xanuun badan soonka meelahan aanan ku soomay, maxaa yeelay Soomaaliya qof markuu joogo aada u oomaya, u haraadaya, biyuu u baahanaya, wuxuu aada u xiiseynayaa ama aada mataqaanaa marka koowaad la afurayaba uu raadinaya cabitaan meesha cunto u raadin lahaa. Inta ugu badan waxaa laga yaabaa inayba afurka kugu imaado adoona cabitaan u baahneen amba shaaxi wax lamida, cunto lay raadinaysid oo haraad badan ma jiro. Marka waxaa dareemayaa cimilada Soomaaliya oo kulul inay aada uga dhib badan tahay waqtigan tirada badan la soomaayo, oo soonkaana degan marka soonka Soomaaliya loo fiiriyo.
Nasrakiin, aadaad u mahadsantaha. Ugu dambeyn, fursad haddii aan ku siino hal iyo laba kelimadood, maxaad dhihi lahayd ehelka iyo asxaabta jooga dalka?
Ilaahay waxaan ka wada baryaynaa inuu naga wada badbaadiyo cudurkan coronaviruska adduunkii dhan saameyn ku yeeshay, ummadeena Soomaaliyeed si gaar ugu gargaaro. Waxaana leeyahay insha Allah guul iyo barwaaqo iyo nabad iyo bashbash Ilaahay hanagu wada gaarsiiyo rabadaano kaloo badan insha Allah dhammaanteen.
Ramadaaney, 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 ku reerayno waan rabnaaye. Ramadaaney, ku reerayno waan rabnaaye. Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamkay, Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintay, Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamkay, Ramadaaney.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Martida Ramadaanka oo aad ku maqasheen macluumaad kala duwan. Inta uu socday dhanka farsamada waxaa iga caawinayay Timijilic, anigoo Maxamed Qadar Cabdi ah ayaa idinla socodsiinayay. Asxaab Himila FM ka tirsan ayaa igala qayb gashay. Waxaa soo saartay barnaamijka Caaisha Nuur Aadan. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaana Allah.